Sida aad u jeedaan gadaasheeda, waxaan taaganahay Lake Street, iyo halkan waxaa iska lahaa bengi oo la yidhahdo Wells Fargo ayaa laga dudumiyey. Dadkan aad u jeedid waa dad homeless ah, guryo ma haystaan, meel ay aadaan ma laha. Waa la yaabaysaa, Maraykan ayaa sidaan ah uma malaynaysid, laakiin dadkan qolooyinkan hadda aan la kulmay waxay ka socdaan dhinaca caafimaadka, isbitaalka weyn Hennepin County ayay ka socdaan. Waxay halkan u yimaadeen si ay dadka ay u kaalmeeyaan, maadaama ay halkan ay degan yihiin. Waxay ii sheegeen inay mar walba ay raacaan meel kastoo ay tagaan. At the same time waxay siinayaan raashin iyo waxay kaloo u keeneen daawooyin. Waxay isticmaalaan daroogooyinka cirbadaha la qaata ayay isticmaalaan. Waxay ii sheegeen inay daroogooyinkaas laftirkooda ay sii siiyaan, cirbadaha ay siiyaan si ay mataqaana ay u isticmaalaan, sababtoo ah cirbaddaa hadday isku celceliyaan waxaa laga yaabaa cudurrada qaarkood inay isku faafaan ayaa la diidayaa. Qaxootigan ama dadkan homelesska ah ma aha dadka caddaanka oo keliya. Waxaa ku buuxa, waxaan arkay wiilal Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo waalidkood ku nool gobolkan Minnesota ayaa halkan ku nool laftirkooda. Taasi waxay qasabtay in qofka daroogadii ka badatay gurigii laga soo buriyey, guri la'aan uu yahay, meel uu seexdo uusan haysan, shaqo uusan haysan. This is America. Marka hala yaabin Soomaaliya qaxootiga iyo meelaha haddaan rabid, Americaba sidaan feel loogu jiraa, halkan sidaan ay tahay. Libaan Show live, Minneapolis.